Qiiq iyo holac ayaa ka baxaya gudaha saldhigga Gooja Cadde xilligan, kadib markii uu goordhoweyd joogsaday dagaal culus oo galabnimadii dambe xoogaystay, islamarkaana ka dhacay aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SNM ayaa la gaarsiiyey jab xoog leh, iyadoo gebi ahaanba hoos loo dhigay dhammaanba awoodahoodii iyo sidoo kale jiritaankooda. Ciidamada xaq u dirirka ah SSC ayaana gaaray guulo la taaban karo saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay isku soo dhiibeen ciidamadii ugu badnaa oo kasoo goostay nidaamka SNM. Waxay sidoo kale ciidamada SNM jab xoog leh ku gaarsiiyeen aagga Maraaga iyo gudaha saldhigga Gooja Cadde. Madaafiic muhiim ah ayaa lagu garaacay goobaha halista ah ee gudaha saldhigga Gooja Cadde iyo meesha ay ku dhuumaaleystaan saraakiisha kooban ee ciidamada SNM hadda ugu hartay gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay noqdeen libaaxyo bannaanka taagan oo maalinba la soo baxa hal iyo laba sargaal, islamarkaana qudha ka jara, taas oo Muuse Biixi uu si weyn uga carooday. Saraakiisha ayaana ugu dambeyn lagu amray in aysan tegin furimaha dagaalka. Dagaalkii saa ka dhacay waxaa lasoo wariyey in saraakiishu inta badan ay ku dhuumaalaysanayeen qeybaha loogu talagalay in ama qeybo loo qorsheeyey inay ku dhuumaalaystaan, oo ciidamada keliya amar lagu siiyey in ay dagaalka galaan, waana tan keentay jabka xoogga leh ee nidaamka SNM ka soo gaaray dagaalkii maanta ka dhacay aagga Maraaga. Dagaalkan ayaana waxau ahaa mid aysan dhinacyadu waxba isku reeban. Ciidamada SNM ayaana waxaa gaaray jab xoog leh, maadaama uusan jirin sargaal toosa oo dagaalka qayb ahaan u kala hagayay oo hogaaminayay. Dagaalku waxa uu bilowday barqanimadii maanta, waxa uu qayb ahaan xoogaa qaboobay wixii ka dambeeyey salaada Jimcaha, balse wixii ka dambeeyey 10-ka saac ee galabnimo ayaa si toos ah mar kale dagaalku u xoogeystay. Ku dhowaad 2 saac ayaana la sheegay in si xoog leh uu u socday. Abbaara 12-ka maqribnimo ama 6-da maqribnimo ayaa dagaalka xooggiisa u joogsaday. Weli waxaa la maqlayaa rasaas teelteel ah oo agaga lagu dagaalamay ka dhacaysa. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC ayaa goordhoweyd inoo xaqiijiyey in dagaalku qayb ahaan hadda uu joogsaday, islamarkaana keliya ee dhaawacyo SNM oo meelaha yaalla ay rasaas ritridayaan, ciidamada xaqudirirkana ay doonayaan in gacanta ay kusoo dhigaan. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii jabka xooggale la gaarsiin lahaa ciidamada SNM. Marka la fiiriyo dagaalka saaka ama ilaa iyo maanta dhacayay, dhinacyadu waxay isku adeegsadeen awoodooda ugu dambeysa, waxaana mid walba u adeegsanaya awoodda kama dambaysta ah ee uu heli karo, taas oo sababtay in ciidamada SNM laga gubo ilaa laba gaari oo hadda holcaya, islamarkaana yaalla aagagii lagu dagaalamay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC oo Warqabad TV la hadlay waxay sheegeen in ay jab xoog la gaarsiiyeen ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in ciidamada SNM ay ka gubeen ilaa laba gaari oo si toos ah dagaalka qeyb uga ahayd. Sidoo kalena waxay xaqiijiyeen saraakiishan in ay meesha ka saareen dhammaanba wax walba oo la xiriira saraakiishii hogaaminaysay howlgalladan iyo dagaaladan ciidamada SNM ay wadaan. Xilligan laba gaari ayaa ku gubanaysa afaafka hore ee aagga Maraaga, goobihii ciidamada SNM ay ka dagaalamayeen iyo saldhigyadii iyo meelihii dhufeysyada u ahaa ayay hadda ku sugan yihiin ciidamada xaqudirirka SSC. Sargaal ka tirsan kuwa hogaaminaya ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqaba TV u sheegay in uu dul istaagay meyd tiro badan, dhaawac iska aadaaraya, sidoo kalena ay dul taagan yihiin goobihii rasmiga ahaa ee ciidamada SNM ay ku sugnaayeen. Waxaa halkaas si toos ah qayb uga ah, islamarkaana ka qayb qaadanaya marka la fiiriyo howlaha kala duwan ee la xiriira ciidamadan iyo howlgalladooda, saraakiil muhiim ah oo si toosa ugu tababaran beegsiga askarta iyo sidoo kale saraakiisha. Sidoo kale waxay u tababaran yihiin gubidda gawaarida. Waxaa sargaalkan uu sheegay in qaar ka mida gaadiidka ay ka gubeen ay la carareen oo jiiteen. Wuxuuse sheegay in laba gaari oo si weyn holacu u saameeyey ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana ay jiidi waayeen, taasna ay sababtay in si weyn meesha looga saaro dhammaanba wax walba oo la xiriira gaadiidkan iyo in ciidamada SNM ay jiitaan. Labadan gaari ayuuna sheegay in si toos ah ay meesha uga saareen wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhaqanka iyo tillaabooyinka ay qorsheynayeen ciidamada SNM.
Ciidamadan SNM ayaa hadda dib ugu laabtay godadkii iyo sidoo kale buurihii ay ku dhex jireen, waxaana ay naftooda ku aaminayaan hogaga doofaarka iyo sidoo kale buhlaha buuraha dhexdooda ah. Waxaana saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC dhankooda ay sheegeen in dagaalka maanta jab xoogle ay ku gaarsiiyeen nidaamka SNM, ayna u muuqatay in si walba nidaamkan SNM loogaga awood batay marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwane ay qaadeen iyo sidoo kale go'aanada rasmiga ah ee ay wajahayeen. Xaaladda ayaana waxay ka dhignayd in si walba meesha looga saaray wax walba oo la xiriira dhaqanka liita iyo sidoo kale iskudayada u muuqda inay yihiin kuwo naflacaarinimaha oo ciidamada SNM ay sameynayaan. Ciidamadan SNM ayaa waxaa dhaqankoodana u muuqda inuu yahay mid naflacaariya iyo sidoo kale tillaabooyin ay si cad ugu muujinayaan sida ay u doonayaan in ay uga soo baxaan godadka Gooja Cadde. Waxay hadda xaqiiqsadeen inaysan cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, waxayna doonayaan in si gaar ah ay u beegsadaan islamarkaana ay u furtaan wadda ay maraan. Kama aysan safakerin waddada ay marayaan iyo halka ay tahay, xitaa haddii ay u suura gasho inay aagga Gooja Cadde ka baxaan oo waddada Maraaga maraan, sida ay usii mari lahaayeen Tuulo Samakaab ilaa ay Yagoori iyo deegaanada kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Habeen walba ciidamada SNM waxa ay ku tashtaan iskana dhaadhiciyaan in maalinta beriya ay dagaal qaadi karaan, ay awoodooda muujin karaan, islamarkaana ay bannaanka soo dhigi karaan wax walba oo la xiriira ciidamadan SNM iyo sidoo kale waa wadooyinkooda, ayna ka bixi karaan Goojacadde. Balse marka ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ayaa si toos ah madaxa looga wada toogtaa, meeshana laga saaraa dhammaanba iskudayadooda. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dhowr iskuday oo ay sameeyeen ayaa waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan iyo in aysan marnaba wax go'aana ka gaari karin xaaladaha taagan. Natiijo xumadan ayaana waxay si toosa u muujisay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee bannaanka lasoo dhigi lahaa dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamadan SNM waa dhalinyaro yaryar oo ka mid a kuwii loogu magacdaray islamarkaana loo bixiyey shaqo qaran, iyaga oo aan tababar fiican qaadan, dagaal hore soo gelin, hubna haysan, ayaa laga dhigtay xaabo Muuse Biixi uu isticmaalo sidii uu is uga horgeyn lahaa dhinacyada kala duwaneysaya. Maalin walba way dhimanayaan, dhaawacmayaan, dheef la'aan yihiin, islamarkaana aysan jirin cid si toosa uga damqata oo xaaladooda ka warqabta. Gurmadka, saadka ciidanka iyo sahayada askarta iska daaya, xitaa ma helaan waxyaabaha inta badan quuto daruuriga ah, waxayna dantu ku kaliftay in mararka qaarkood calafka xoolaha ay dadka reer miyiga ah ka qaataan inta u daataan guryahoodana ugu tagaan, taas oo sababtay ama ay ka dambeysay kadib marka xaaladdu ay ku adkaatay go'doonka ay galeen, ilaa iyo haddana aysan ogeyn go'doonkan iyo xilliga ay ka bixi doonaan. Xaaladda ayaana u muuqata in faraha ay kasii baxayso marka la fiiriyo dhankaas iyo ciidamada SNM, waxaana ay mar kale ku xaroodeen xilligan godadkii ay ku xaroon jireen, iyadoo dhaawacyadii iyo meydadkii meel walba ay ka daadsan yihiin, sidoo kalena gaadiid laga gubay, xaaladooduna ay halis tahay, niyadooduna ay xun tahay. Xalay 3da habeennimo ee saqdhexe ama 9 saac oo habeennimo oo xilli dambe ah ayay laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqeen in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarkii hoteelka Pearl Beach ee ka socday waa gudaha hoteelkaas oo ah aagga xeebta Lido ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa si toos ah laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dhawaaqeen in ay soo afjareen weerarkan oo qaatay muddo saacado dheera, xalay fiidkiina dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helayo hoteelkan waxa ay sheegayaan in weerarka ay markii hore qaadeen xubno gaaraya ilaa 7 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Laba dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysayba weerarka ku daahfuray qaraxyo toos ah, iyaga oo isku qarxiyey albaabka xiga laamiga ee hoteelkan Pearl Beach, halka ay dagaalamayaal ilaa 5 dagaalamo ah oo ka tirsan Al-Shabaabna ay kasoo galeen albaabka xiga dhanka xeebta. Weerarka ayaa markii hore waxaa si toos ah uga dhacay ama uu qaraxyadu ay uga bilowdeen albaabka xiga dhankaas iyo laamiga. Markii dambena waxaa weerarku ay dhinacyada dagaalamayaasha ay kasoo galeen dhanka albaabka aada xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Shantan dagaalame ayaa waxaa si weyn ay u beegsadeen dadkii ku sugnaa gudaha hoteelkan, waxaana si toos ah howlgal ay uga sameeyeen gudaha hoteelka Iyaga oo dadka beegsanayay sida looga bartay howlgallada ama weeraradii hore ee Al-Shabaab ay qaadi jireen oo kale, taas oo ka dhigan in si weyn meesha looga saaray dhammaanba wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayay. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaa markii ugu horreysayba goobta tegay. Sargaalka lagu magacaabo Fanax ayaa hogaaminayay. Sawirro iyo muuqaalo lasoo qabtay oo la baahiyey ayaana muujinaya askartan Haramcad oo gudaha hoteelka gelaysa. Dagaalka marka uu daqiiqada socday, askarta Haramcadna ay gudaha u galeen, waxaa ku xigay oo yimid ciidanka booliska ee gobolka Banaadir oo hogaaminaya taliyaha booliska qeybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaa sidoo kale halkaas gaaray kadibna ku xigay ciidamada loo yaqaano Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamada Alpha Group ayaa sidoo kale iyaguna qeyb ka ahaa kuwii tegay hoteelkan Pearl Beach oo howlgalku u qaatay muddo dheer. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ayaa sidoo kale lasoo wariyey in ay aagga tageen. Ciidamada milatariga iyagu howlgalka toos uma gelin, waxayse xirteen inta badan wadooyinka kasoo baxa ama gala aagga hoteelkan iyo hoteelada kale ee ka agdhow. Dagaalku waxa uu qaatay muddo dheer, in ku dhow 8 saac ayaana weerarkan iyo dagaalku uu si toosa u soconayay. Marka la fiiriyo weerarka lagu qaaday hoteelkan, waxaa lasoo wariyey in ay ku dhinteen dad badan, islamarkaana ay dadka dhintay isugu jireen caruur, dhalinyaro, haween iyo odayaal intaba. Waxaa sidoo kale ku jiray dad ganacsataa, siyaasiyiin iyo xubno magac leh, taas oo muujinaysa baaxadda weerarkan iyo khasaaraha uu geystay. Ciidamada ammaanka waxaa si toos ah ee ciidamadan Haramcad oo howlgalka fulinayay muddo ka badan 3 saacadood kadib gudaha u galay ciidamada loo yaqaano ee dhankaas iyo booliska iyo oo kaashanaya ciidamada loo yaqaano Duufaan ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Waxaana si toos ah ay u qaateen muddo howlgal ku dhowaad 3 saacadood ama 2 saac iyo bar muddo ka badan. Ugu dambeynse waxaa la isla gartay, islamarkaana mas-uuliyiinta ammaanku ay isla xaqiijiyeen in cidda ugu habboon ee howlgalkan soo xaqiijin karta, islamarkaana markii ugu horreysayba howlgalka dad shacaba soo badbaadisay kuna fiican, inay tahay Haramcad. Haramcad ayaa lagu celiyey xalay saq dhexe oo ilaa 7dii ama 1dii habeennimo ayaa mar kale Haramcad laga dalbaday inay howlgalka la wareegaan oo ay gudaha u galaan hoteelka, islamarkaana ee ay howlgalka si toosa usoo afjaraan. Ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano Haramcad ayaana waxay ku dhawaaqeen in howlgalkan ay soo afjareen xalay 2dii iyo qadar 30 daqiiqo kor ilaa 40 daqiiqo ama 8 saac iyo afartameeyo, taasoo muujinaysa howlgalkan iyo baaxadiisa. 20 daqiiqo ayay qaadatay in la xaqiijiyo in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha ku jiray aysan dagaal samayn karin, islamarkaana aysan wax iska caabina samayn karin. 20 daqiiqo kadib, xalay 3dii habeennimo ee saqdhexe ama 9 saac oo habeennimo ayaa laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay si caadi ah u xaqiijiyeen in gebi ahaanba lasoo afjaray wax walba oo la xiriira dagaalkan iyo sidoo kale howlgalka ka socday gudaha hoteelkan lagu magacaabo Pearl Beach, kaas oo si weyn waxyeela usoo gaartay. Hoteelkan ayaa waxaa si weyn ugu damaashaa taga bulshada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku nool gobolka Banaadir ayaana ay xalay u ahayd habeen Jimcaha, taas oo ahayd inay tahay habeen nasiino oo dad badan oo ehel iyo asxaabba leh ay halkaas u damaashaa tageen. Dadka laga soo badbaadiyey waxaa ka mid ah caruur yaryar oo halkaas lagu soo sawiro laga soo qaaday, islamarkaana ehelkooda aan la garanayn. Mid ka mid a caruurta ayaa waxaa si weyn looga dareemayay in uusan aqoon af Soomaaliga, islamarkaana ay adag tahay in si toosa uu fahmo luuqadda Soomaaliga iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee ku xeeran, taas oo muujinaysa in laga keenay dhankaasi qurbaha. Ehelkiisa lama garanayn, waxaana laga dalbaday dadka Soomaaliyeed in ehelkiisa ay ku baadigoobaan. Dhinacyo kala duwan oo ka tirsan shacabka gobolka Banaadir ayaa weerarkan isha ku hayay, waxaana weerarkan uu ka mid noqonayaa weerar kala duwan oo ay qaadeen dadku, islamarkaana si weyn meesha uga saaraysay dhammaanba dhinacyada kala duwan ee saameynta leh iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo u muuqata inay tahay mid si weyn oo bannaanka usoo dhigaysa Culayska iyo caqabadaha kala duwan ee ay wajahayaan. Tan ayaa waxay ka dhigan tahay in laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya muhiim ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka, islamarkaana tani waxa ay calaamatu su-aal saareysaa ammaanka gobolka Banaadir iyo sida la isugu haleyn karo. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana laga rabaa inay bixiyaan jawaabo rasmiya oo ku aadan dagaalamayaashan Al-Shabaab, shaqada rasmiga ay qabanayeen, halka ay kasoo galeen meeshan aadka loo ilaaliyo, iyo sidoo kale waxyaabaha fududeeyey in dagaalamayaal ilaa 7 gaaraya ay hoteelkaas tagaan oo goobta intaa la eg ay saameyn ku yeeshaan. Arrintan ayaana waxa ay ka dhigan tahay sidoo kale in laamaha ammaanka marka laga tago hay-adaha xuuraanka u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo ciidamadaba iyagana calaamatu su-aal weyn la dul saarayo shaqooyinka rasmiga ay hayaan iyo qaabka ay wax uga ogaan karaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan gudaha. Waxay sidoo kale arrintan bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee guud ahaanba dadka shacabka magaalada Muqdisho ay si weyn uga taxadari lahaayeen meelaha ay fadhiisanayaan, goobaha ay naftooda ku aaminayaan iyo sidoo kale meelaha rasmiga ah ee ay u damaashaa tegayaan. Arrintu waxay ka dhigan tahay in si weyn ay Al-Shabaab hadda howlgalkan u fuliyeen. Sidoo kale laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna si naf hornimo leh u badbaadiyey dad badan oo shacaba, islamarkaana soo afjaray howlgalka.